Degmo ee gobolka Gedo gacanta Jubbaland uga dambaysay, dadkeedii qaylo ayay afka furteen, codsi ayay u dirteen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, naga soo gaara ayay taagan yihiin. Waa halkii degmo ee gobolka Gedo gacanta Jubbaland uga dambaysay, waa degmada Doolow. Caddayn buuxda oo aad daawanaydaan ayaan idiin wadaa. Warkaygu waa itus oo itaabasi. Sidayda anigu nin weynan ahay, waxa aanan markhaatigooda wadinna idinla wadaagi maayo. Bal daawasho wacan.
Ilaa haddeer bulshada Doolow, laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, labada gole ee baarlamaanka, golaha wasiirada, laabaha amniga, dhammaan xubnaheeda kala duwan ee qaranka Soomaaliya, waxaan kaga cabanaynaa.
Halkaa marka bareeg iigu qabo, waan dul istaagayaa degmada Doolow iyo maamulka Jubbaland, xaaladda Axmed Madoobe meesha ay ku dambayso. Hase ahaatee waxaan aadayaa dhacdo iga yaabisay 12-kii saacadood ee ugu dambeeyey, 24 saac ku dhihi maayo, qaabka loo wajahayo ciidamada Itoobiya joogitaankooda dalka Soomaaliya. Saddex weji ama saddex qaab ayay u soo kala baxaysaa. Waa wax la yaab leh. Bal adigay daawanaya, saddexdan war oo ka soo baxaydan kula wadaagaya, adiga oo dhanka taageerada ka fiirin, dhanka mucaaradnimada ahna aan ka fiirin. Saddex war oo kala duwan ilaa iyo xalay xilligan ka soo baxaya waa wax ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban tahay, la ama kaagsan tahay. Marka adiga oon ka fiirin dhanka taageerada aad u haysa Xasan, adiga oo aan ka fiirin mucaaradnimada Xasan aad u hayso, waxaad iga jawaabtaa su'aalaha aan ku weydiin doono. Xalay ilaa xilligan waxaa soo baxday xalay in guud ahaanba laga reebay ciidamada Itoobiya ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogi doono ee la yidhaahdo AUSSOM. Hadalkaas oo Soomaalidu ay ku farxeen, maadaama ciidamadii Itoobiya waa ka horeyni doonaan dalka la yidhi. Saacado ka bacdi, la taliyaha amniga qaranka bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ayaa ummaddii Soomaaliyeed fajiciso ku naqday oo dadkii ay la yaabeen, kaas oo sheegaya inaanba weli go'aan laga gaarin ciidamada naqa doono nabad ilaalinta Soomaaliya ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM. Wax Soomaalidii ay ku fajaxday ayay noqotay. Hadda haddana waxaa soo baxaya Itoobiya inay ka mid noqon doonto ciidamada nabad ilaalinta, 7000 inay noqon doonto Uganda, 5000-na loo qaybiyey Burundi, Ruwanda, Jabuuti, Itoobiyana 2000 la sii doono. Labadaas kun oo meelo qaas ah laga mamnuucay oo la yidhi sharuud ayaa ku xiran 2000 in Itoobiya la siiyo, oo micnaha meelo gaar ah oo aysan tegi karin ayaa jira. Meelaha aysan tegi karin waxay tahay waa deegaanada iyo degmooyinka hadda ay saamaynta Itoobiya ku leedahay, waa gobolka Gedo iyo gobolka Bakool. Labadaas inaan la deji doonin oo magaalada Muqdisho iyo meelo kaleetood loo kala qaybin doono. Sharuuddaas ayaa ku xiranna haddeeray soo baxaysaa. Waayahay, ma warkii xalay Qaramada Midoobay laga sii daayey?
Ayaan qaadanaa mise waxaan qaadanaa halka la taliyaha amniga qaranka, mise kan kaleetood oo ka daba tuurka ayaan qaadanaa? Soomaaliyeed, waxani waa waali cas. Dadka Soomaaliyeedna wax ay qaadi karaan ma aha. Hadalka ugu dambeeyana waxaa iskale go'aanka rasmiga ah oo la qaadan karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaarihiisa. Hadalkii xala safiir ku-xigeenka waa aragnay, la taliyaha amniga qarankana waa aragnay, codsiga Itoobiya ay soo dirsatayna waa aragnay asigana oo xalay ay ka jeedisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayadoo sheegaysa argagixisada Soomaaliya inay sii xoogaysatay, ururo kaleetood oo caalami ah ay xiriir la samaysatay, Itoobiyana aan looga maarmin. Sidoo kaleetood waxay codsatay ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya inaan Masar lagu soo darin. Qoraal aan arkayna waxaa ku jiray inay Masar kaydka tahay. Haddaba waan arki doonaa wixii ka soo baxa. Hase ahaatee, qofkaan runta sheegin been ayuu sheegay. Itoobiya waa inayna dhaaftaa sideeda dhamba. Itoobiya waa inayna dhaaftaa labadeeda kun xataa dhibay nagu tahay, waayo kunba habeenay soo gelinayaan, kunba habeenay soo gelinayaan, kunba habeenay. Waxaa lagu leeyahay 500 oo askari ayaa la dirayaa oo la bedelayaa, 5000 aa lagu soo bedelayaa. Soo dhibaato maa? 100% aa lagu soo bedelayaa. Beri waxaad arkay idoo 20,000 oo askari gudaha kuu joogto. Aamin male Itoobiya. Waa ka soconayaa. Marka muuqaalka aad soo daawateen wuxuu naga soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wuxuu ka yimiday shacabka reer Doolow, waana halka degmo ee gacanta Jubbaland gobolka Gedo uga dambaysa. Waxay codsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay ka soo gaaraan in adeegyada Doolow oo dhammaystiran ay helaan. Dowladnimay u qaylinayaan, waxay ka bannaan baxayaan oo ay diidan yihiin maamulka keligitaliska ah ee weligiiba gobolka Gedo galaas biyo caadiya shibiliisa aan u darin. Haddaba reer Gado waa ku mahadsan yihiin inay keligii talisnimada Axmed Madoobe iska diideen. Adinka i daawanayana muuqaalka iga sii sheergaraya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad yaana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.